Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media hangaanka gandanoon. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii wararka mar walba ay ku dhaafaan ama dhibaata ka haysato in aad wararka hesho, runtii oo weli aynu helayno dad codsanaya in wararkii aysan soo gaadhin, ma garan karno sababtaas, laakiin waxaanu dadkaasi aanu ogaanay in dad badan ay ka dhaceen ama uu ka dhacay dabcan subscribe-kii oo aysan. Haddii aad aragtid markaad Horfadhi Media furtid in ay barta subscribe-ka ku qoran yahay ay guduud tahay, taa macnaheedu waxa weye inaadan la socon oo aadan ku xidhnayn, ayna adag tahay inaad wararka kuusoo dhacaan. Haddii uusan dawanku kuu saarnayn oo uusan kuusoo diraynin ogeysiis yar, iyadana waxay ka dhigan tahay inaysan kuu saarnayn taasi. Marka dabaasha qiimaha leh, maadaama wararku iska badan yihiin, haddeersana aad muhiim ugu yihiin dhinaca caafimaadka iyo safarkaaga iyo socodkaaga, annagoona xoogga saarno, maadaama Soomaalidu ay tahay dad iska socod badan, adduunkana ku kala baahsan, mar walba inaanu keenno xogaha xanuunkan iyo weliba wararka kale ee diblomaasiyadda iyo weliba adduunka inaynu la soconno gebi ahaantiidba. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe-kaas uu idii saaran yahay oo runtii idii saaran yahay. Taas ayaan anagu idinku caawin karnaa inaanu idiin sheegno sida ugu fudud aad wararka ku heli kartaan. Dad badan waxay ku odhanayaan sidee ugu fudud aad wararka ku heli karaa? Sida ugu fudud waa inaad subscribe saarto, kadibna aad barta aad furato dawanka. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaysan wararku ku dhaafin. Waa 9-kii Maarso, waa 2020, waa Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka la yidhaahdo Turkigana waxaa maanta lagu kala iibsaday saacad nooca jeebka ahayd oo uu lahaa Suldaan Cabdilxamiidkii labaad ee boqortooyadii Cismaaniyada ee dalka si maamuli jirtay ama qaar ka mid ah dalalka caalamul Islaam maamuli jirtay. Saacadan ayaa waxay ahayd horta saacad dahab, islamarkaana waxay ahayd nooca jeebka la sudho ee jeebka laga laadlaadiyo oo u samaysan sida bilada oo kale, iyadoo suldaanku uu jeebka ku qaadan jiray saacadiisa waqtiga ku ilaali jiray Suldaan Cabdixamiidkii labaad. Waxaana lagu kala iibsaday lacag dhan 1.1 milyan oo lacagta liirada ee dalkaasi Turki liira la yidhaahdo, oo u dhiganta 180,000 oo doolarka Mareykanka, kadib markii lagu soo bandhigay saacadan iyadoo la xaraashayo magaaladaasi dalka Turkiga ka tirsan ee la yidhaahdo Nisantasi. Sida ay sheegayaan saraakiishu, ujeedku wuxuu ahaa in ay qayb ka noqoto 300 oo shay oo qaali ah oo dowladda Cusmaaniyadu lahayd oo la doonayay in looga faa'iideeyo ama la siiyo dadka dhaqaalaha haysta ee dalkaasi Turkiga inay ku xaragoodaan ama ay guryahooda sudhaan oo ay markaasi ku sharaxdaan guryahooda. Waxa ay dowladda dalkaasi sheegtay in aysan tani ka la mid ahayn in la xaraashay ama la iibiyey ayaa layidhi qalabka noocaas oo kale ah, balse ay tahay in dhaqaala laga sameeyo qalabyada noocaas oo kale ah ee dadka qaarkood ay u baahan yihiin, dowladduna ay lacag adag ka samaysato. Haatan waxaa qalabyadii halkaasi iibkooda uu ka dhacay ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Dowladda dalka Cusmaaniyada waxa uu xukumayey Suldaan Cabdilxamiidkii labaad, wuxuu xukumayey intii u dhexaysay sanadihii 1876-dii ilaa iyo 1909-kii, taasoo ahayd mid ka mid ah quwadihii ugu waaweynaa ee dunida soo maray, sida ay sheegayaan taarikhyahanada. Haatan waxaa saacadan oo la yidhahdo karat gold lagu qiyaasay in uu culeyskeedu yahay 146 gram, oo ka dhigan markaasi inay kamid tahay alaabta ugu qaalisan ee dunida. Waxa ay wax ku dhigtay markaasi sawirka yar ee quruxda badan ee ku yaala ee boqortooyada, iyo sidoo kale qaabka loo qaadan jiray markaasi ee looga lalmi jiray jeebka sare, iyada oo aasaarta dhinaca ilaalinta ay dalka Turkigu ka mid yihiin dalalka ugu adag ee ilaashada arrimahooda dhinaca markaasi waxyaalihii dalka ku suntanaa ama dalka ka dhexeeyey. Tusaale ahaan, arrimaha ku saabsan boqortooyadii Cismaaniyada, dadka Turkidu marka la eego way ku kala aragti duwan yihiin, laakiin marka ay timaado oo dad badan baa u arka in boqortooyadii ay dhibaato badan dalka Turkiga usoo jiiday, colaad badan usoo jiiday, wadamada Carbeed ay nacsiisay, ayaga ay lugoysay, waxdana aysan ugu jirin. Laakiin marka la eego, marka ay ka hadlayaan dowladnimada, marka la eego ama dowladda ama dadka waxbartay caadiga marka la eego, waa taariikho ay ku faanaan oo ah inay mar hogaanka u hayeen caalam islaam iyo qeybo kamid ah xataa dalalka aan caalam islaam kamid ahayn. Taasi waxay ka dhigan tahay in taariikhda wixii ah ee dalku iyo dadkooda leeyihiin, maaha inaad adoo aragti ahaan kasoo horjeeda laga yaabo afkaartii dadkaas aaminsanaayeen inaysan qabin, inay ama la qabin. Waxaa la wada ilaaliyaa hantidii, asaartii, waxyaalihii ay ka tageen, waxyaalihii maaragtay wadanku lahaa, waxaana laga difaacaa qof kasta oo kaaga shisheeya. Macnaheeda, tusaale ahaan, Soomaalida waxaa laga yaabaa hadda waxyaala badan bay ku kala duwan yihiin, sida taariikhii Axmed Gurey, taariikhdii Daraawiishta, taariikhdii.
Dhaqdhaqaaqii Sheekh Xasan Barsame baa laga yaaba dadka qaarkood waxay u arkaan in ayaga lagu handaday ama lagu dhibaateeyey, laakiin taasi waxay ahayd waa kala aragti duwanaantii dadkii markaa noolaa. Laakiin haddeerto dadka nool waxaa la rabaa in ay ka dhigtaan taariikh ay ku faanaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa dad aan taariikh lahayn oo iska noolaa, dad aan gumaysi la dagaalamin oo la iska haystay. Waxaad ku faantana ma garan kartid, oo qofka gumaystaha markaad la hadlaysid ama u sharaxasid ama qofka taariikh doonka ah, waayo waddankeenu nabad buusan ahayn, laakiin waxaynu arki lahayn haddii waddanku nabad ahaa lahaa dad taariikh ururinaya oo dalal kale ka yimid oo doonaya waddankeena taariikhdiisa inay wax ka ogaadaan, oo doonaya Soomaalidu siday ahaa jirtay inay wax ka ogaadaan, oo doonaya Soomaalidu siday usoo halgantay inay wax ka ogaadaan baanu heli lahayn. Waxaa haddeerta waqtigaas aynu weyne maadaama waddanka uusan nabad ahayn. Mustaqbalkana waynu arki doonaa haddii ay baydme. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda daawasha qiimaha leh, Iiraanna haatan waxay ku dhawaaqday shirkadeeda diyaaradda ee Iran ee la yidhaahdo in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalalka reer Yurub ama qaaradda Yurub oo dhan. Tan ayaa daba socotay kadib markii dalal badan oo reer Yuruba ay usoo direen, ayaa la yidhi, digniino ku saabsan inaysan garoomadooda imaan karin ama garoomo gaara loo cayimay, taasoo adkaysay inay diyaaraddu sii wado duulimaadda qaaradda oo dhan. Waa markii ugu horreysay ee diyaarad dhan iska mamnuucdo qaarad dhan. War qoraal ay soo saartay Iran ee waxay ku sheegtay in ay tan ogogol leedahay in ay haba yaraatee ay yareyso, ayaa layidhi, dhaqdhaqaaqa ay dadku sameynayaan, walow aysan isticmaalin kelmadda xanuunka coronaviruska ama aysan kusoo darin macluumaadka dhinaca inuu xanuunku faafayo. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay u muuqato in dowladda dalkaasi Iran ay doonayso inaysan adduunka u gudbin xanuunka, maadaama dalal badan ay ku eedeeyeen Iran in qaabka xanuunka ee ula dagaalantay uu yahay mid aada u liita, taasoo sahashay in saraakiil badan oo iyada u dhashay ay xitaa xanuunka haleelaan, xanuunka haleelo. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Afghanistanna, laba nin ayaa isku sharaxaya. Waa madaxweynihii sheegay in dib loo doortay ee Ashraf Ghani iyo ninka la yidhahdo Cabdalla Cabdalla ee loo yaqaanay markaasi madaxa golaha wasiirada ama golaha fulinta ee dalkaasi. Cabdalla Cabdalla waa ninka la yidhahdo. Labada ninba waxay haatan ku damashaadayaan xaflado kala duwan oo ka kala socda magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi Afghanistan, kadib markii nin walba uu sheegtay inuu isagu madaxweyne yahay. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka Afghanistan ayaa horey waxay u siiyeen shahaadada guusha Ashraf Ghani, oo ay sheegeen in doorashadii dhacday sanadkii hore uu isagu ahaa ninka haleelay ama la doortay, laakiin taa waxaa diiday ninkii sida daran ula dagaalamayay. Waxa aanu daabacnay islamarkaana qaybinay oo u dirnay casumaada loo yaqaano ama warqadda bashqada casumaada, invitations loo yaqaano, dhammaan, ayuu yidhi, saraakiisha gudaha iyo dibadda ee dalka ku sugan, ururada iyo dadka maxalliga, si annagoo u sheegnay inaanu diyaarinay xafladda, ayuu yidhi Faraidudiin Khawzuun oo ah afhayeenka Cabdalla Cabdalla oo warfidyeennada kula hadlayay banaanka magaalada Kabul. Waxa uu afaafka markaasi xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kabul ururkiisu. Waxa uu sheegay in ay tan uga gol leeyihiin in guddiga doorashada ee dalkaasi aysan hayn kuwo waxa ay go'aamiyeen ay tahay wax sax, madaxweynaha la doortayna uu yahay Cabdalla Cabdalla. Electoral Afghanistan, ururka la yihahdo Afghanistan Electoral Commission waxa ama independent la yidhaahdo Afghanistan Independent Electoral Commission la yidhahdo, waxa ay sheegeen in doorashadii dhacday September uu ku guuleystay madaxweyne Ashraf Ghani, oo ay sheegeen inuu ahaa in Mr Ghani ninka uu ku guuleystay uu yahay. Afhayeenkiisa ninka la yidhahdo Sadiiq Sadiiqi ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay dadka oo dhan isugu yeedheen xaflad weyn ayaanu ku haynaa, taasoo caddeynaysa in madaxweynaha la doortay, ayay yidhaahdeen, ninka loo dabaaldegi doono, guddiga doorashooyinka qarankuna ay u doorteen islamarkaana shahaadada ay siiyeen. Dalka Afghanistan ayaa waxaa ka jira afkaaro kala duwan. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaad ka hor heshiis ka dhacay magaalada la yidhaahdo xarunta Qatar oo ah xarunta u ah ee la yidhaahdo Doxa uu ku dhex maray madaxda dalka Mareykanka, gaar ahaan ergeyga gaarka ee arrimaha Afghanistan loo qoondeeyey, ninka la yidhahdo Zalmay Khaliilzaad, iyo ergo ka socota ururka Taliban ee awoodda badan ee dalkaasi Afghanistan. Wadahadaladaas ayaa kusoo idlaaday in heshiis uu dhaco, laakiin weli waxaa laalan oo taagan heshiis loo yaqaano, waxa loo yaqaano wadahadalo toosa inay sameeyaan Afgaaniyiintu, taasoo ilaa haddeerta ay ka cagataagleynayaan dhinaca Taalibaaniyiintu, iyagoo ku eedeynaya in Mr Ghani uusan ahayn nin isagu masale cidna, sidoo kalena ah nin dabadhilifa oo u shaqeeya Mareykanka. Horeyna labada nin ee haddeerta iyagu jagada isku haysta waxaa loogu sameeyey awood qaybsi kadib markii doorashadii tan ka horreysay saas kale isugu khilaafay. Arrintaas awood qaybsiga waxaa dilaalay Mareykanka, kaasoo ka dhigay jago loo yaqaano jagada hogaamiyaha golaha fulinta Cabdalla Cabdalla, halka madaxweynahana laga dhigay Mr Ashraf Ghani. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Wararka markaasi daawasha qiimaha leh aan odhan karno waa mid ka mid a wararka ugu xasaasisan.
Ee dunida Islaamka iyo dunida caalamka Islaamka iyo dunida Carabta maanta ku saabsan waa arrinta ka taagan, khilaafka ka taagan dalka Sacuudi Arabia oo haatan soo shaacbaxday. Dabasha qiimaha leh, mar walba dalka Sacuudi Arabia iyo dalalka Carabta iyo dalalka caalam Islam waxaan xoogga u saarnaa wararkooda inaynu warar tafkiya tiran oo xaqiiqooyin ku salaysan aynu keenno. Waxaa weeye saameynta inagu leeyihiin iyo waxa inaga dhexeeya oo ah markaasi diin inay inaga dhexayso iyo weliba inay saameyn inagu leeyihiin, hadday tahay arrimaha dhinaca caafimaadka iyo dhibaatooyinka ka imaanaya, hadday tahay kuwa siyaasadeedba oo marar badan iyaguna ay faragelin inagu hayaan, inaguna dabcan aynu la xidhiidhno oo taariikhna inaga dhexayso, walaalnimana inaga dhexayso. Si kastaba ha noqoto, taa macnaheedu ma aha inaan leenahay ama aan leeyahay Soomaalidu waa Carab, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye waxa inaga dhexeeya waxa weeye wax ka weyn hayb oo ah markaasi caqiido. Ee bal dalka Sacuudi Arabia waxaa lugta saa ugu walaaqaya wiil dhalinyaro ah oo 34 jira hadeerto noqonaya, oo markaasi dalkaasi muddo badan leelinay, muddo ugu dambeysay leelinayay afar shan afar saddexdii sano ee ugu dambeysay, dhibaatooyin badanna dalkaasi kasoo shaacbixiyey. 20 amiir oo qoyskiisa ah ayuu xidhxidhay, islamarkaana dadka qabqabashadooda ayaa usii socota si aada u daran, sida ay ku waramayso warbixino waaweyn oo ay soo faagtay wakaalada wararka ee Carbeed ee dhinaca sirdoonka The Middle East Eye la yidhaahdo, iyadoo la sheegay in 20-kan xubnood ay yihiin dhammaan dadka qoyskiisa oo uu ka mid yahay, ayaa layidhi, adeerkii Ruma oo horey uu xidhay iyo ninkii in adeerkiis ahaa ee isagu jagadan uu ka farmaroojiyey. Waa labada nin ee la yiraahdo Axmed bin Cabdilcasiis iyo Amiir Naif bin Axmed bin Cabdilcasiis, wasiirka arrimaha gudaha hore. Haatan dadka kusoo biiray xadhigga la qabtay waxaa kamid ah taliyihii ciidanka lugta iyo ciidanka militariga qeybta u qaabilsan waxaa loo yaqaano warawareynta ama basaaska, iyada oo waa Maxamed bin Naif walaalkii Nawaaf, iyo xubno kale oo la sheegay in uu jeelka u wada taxaabay oo ay kamid yihiin wiil uu dhalay markaasi Axmed laftiisa oo adeerkii uu dhalay oo ilma adeer yihiin. 20-ka qof ayaa la sheegay dhammaantood inay yihiin muhiim. Warar dad goobjoogayaala oo Middle East ay la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in markii la xidhayay Amiir Axmed si la khiyaameeyey. Waxaa la sheegay in khiyaanadu ay ka timid markii walaalkii uu kasoo wacay, baa layidhi, xarunta boqortooyada ee talada dalkaasi looga hayo, uuna u sheegay in guddiga ama golaha baycada la yidhaahdo, waa baycada af Soomaaliya waxaa loogu tarjumi karaa, maadaama ay Carabi tahay, waxaa loogu tarjumayaa golaha markaasi daacada ee daacadda u ah ama u ah markaasi u hogaansan boqortooyada, oo ah gole markaasi ay ku jiraan dadka ugu sarreeya dalkaasi oo uu kamid yahay, ay kamid yihiin. Inta badan waxaa golaha ku jira dadka leynka boqortooyada ku jira ama safka boqortooye, boqor inay noqdaan, amiir noqdaan ay ugu muhiimsan yihiin qoyska sida loo kala leeyahay. Oo tusaale ahaan dhammaan wix alaale wixii odaygii Cabdilcasiis dhalo oo dhan baa golaha ku jira, odaygii dalkan boqorka ka ahaa. Waxaa kaloo ku jira dadka waaweyn ay sii dhaleen, nima ninku kasii weyn yahay, ayadoo boqortooyadu ay ahayd waa arrin dhexaltooyo, arrinta dhexaltooyaduna ahayd sida loo kala weyn yahay in lasugu dhiibo, laakiin taa waxaa baabiiyey Salmaan. Haddaba guddigaas la yidhaahdo, golaha la yidhaahdo Majlisul Beeca ayuu ku jiray ama loogu yeedhay inuu shirka jiro, sida uu sheegayo sarkaal goobjoog oo Middle East ay la hadlay balse diiday magaciisa sababo amnigiisa la xidhiidha. Wuxuu yidhi maalintii Jimcaha ayaa looga yeedhay, ayuu yidhi, subaxnimadii hore kolkii laisku diyaarinayay khudbada in ay uu jiro shir degdega ayaa loo yeedhay Axmed bin Cabdilcasiis. Markii uu ridda gaadhayba waxaa loo diyaariyey shirqool, waxaana lagu xidhay halkaasi, boqorkana lama kulmin. Tana waa khiyaano, ayuu yidhi, isagoo sheegay in burbur xoogan uu dalka kusoo socdo. Haddaba waxa uu sarkaalkan tafaasiil dheeraada ka bixiyey islamarkaana uu cilmiyeeyey sababta tanu ku dhacday. Wuxuu yidhi sababta tanu ku dhacday waxay ahayd, ayuu yidhi, habeennimadii ayaa waxaa dhacay, waa habeenka Jimcuhu soo geliyey buu yidhi, ayaa waxaa dhacay, ayuu yidhi, kulan adag oo la doonayay in la isku weydiiyo afkaar. Afkaarta la isweydiinayna waxay ahayd sheegasho cusub oo uu soo qorsheeyey ama uu soo qoondaystay Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan waxa uu soo qoondeeyey ama uu soo gudbiyey jadwal xilli wareegisa oo dhici kara inta ka horeysa bisha November, inta aysan dalalka G20-ga la yiraahdo ee adduunka, 20-ka dal adduunka ugu horumarsan, aysan shirkooda ku gelin wadanka Sacuudi Arabia, in boqortooyada loo soo gudbiyo ama laguba wareejiyo aabihii oo nool, isaga boqor laga dhigo aabihii. Horta arrintan waa arrin la yaab leh, waana markii ugu horreysay boqor nool oo Sacuudi Arabia la yidhaahdo xilka ha qabto. Waa maxay ujeedku marka? Warbixinta sirdoon ayaa arrintaasi kala cadaysay. Marka u horeysa horta aabihii wuu caafimaad qabaa marka laga reebo xanuun dhinaca fahma darrada ah oo da-du keento oo uu qabo. Waa xanuun markaasi qofka inuusan aad wax u fahmin oo usan aad wax u garan oo da-du markay keento, lakin waxaa la sheegay sidiisa kale inuu caafimaad qabo duqu. Haddaba Arrintan waxa ay keentay kadib markii warbixin ay diyaariyeen xubno asaga ku xidhan oo dhalinyaro ah oo u qaabilsan arrimaha dhinaca warbaahinta iyo social mediada ay sheegeen in ay suurtagal tahay in madaxtinimada iyo doorashada ka socota dalka Maraykanka uusan Trump kusoo bixin. Haddii Trump uusan kusoo bixin oo Joe Biden ama nin kale oo dimuqraadi ah uu kusoo baxana, Sacuudiga ay sutida u qaban doonaan xubnaha dimuqraadigu, islamarkaana ay ku soo oogi karaan dacwooyin ay kamid tahay dilkii Jamaal Khashoggi iyo xakamayno iyo cadaadis weyn oo la saaro Maxamed bin Salmaan in uusan boqor noqonin inta uu amiirka yahay. Haddii laisku soo gaadhana, arrintaasi ay noqon doonto mid Maraykanku uu saameyn weyn ku yeesho, dibna looga noqdo in ninkaasi laga dhigo markaasi baa la yidhi in laga dhigo boqor, dib looga noqdo. Sidaa daraaddeed, si uu u helo sharciyad buuxda, waxa uu doonayaa in aabihii uu xilka ku wareejiyo, islamarkaana uu ninkii dalka ugu sarreeyey marka uu noqdo ay adkaanayso in dal wax ka qabto qofka dalka ugu sarreeya ama madaxweynihii dalka ama boqorkii dalka in wax laga qabto. Saas wey warbixintu sida ku qoran. Sidoo kale warbixintu waxa ay sheegtay in suuqa lagu daadiyey war sheegayay in Boqor Salmaan uu dhintay. Marka waxaa la sheegay in si loo xaqiijiyo in Boqor Salmaan uusan dhiman, isagoo ku jiray cusbitaalka la yihahda King Faisal, in uu isugu yeedhay dhammaan safiirada dalalka daneeya dalka Sacuudi Arabia u fadhiya gudaha Sacuudi Arabia, islamarkaana uu shir la yeeshay galabnimadii Jimcihii, una u sheegay inuu nool yahay, waxbana uusan qabin. Xoogaa markaasi uu dareemay qandha ah oo uu tegey cusbitaalka, saas u tegey. Haddaba shirkaas habeenkaa dhacay, haddaan idinku celiyo sida warbixinta Middle East ee ku qoran, ayaa waxaa la sheegay in uu warkiisa cadaystay Amiir Axmed bin Cabdilcasiis Al Sacuud, wuxuuna sheegay in uusan haba yaraatee uusan bayco la geli doonin Maxamed bin Salmaan. Halkaa wey markaa sheekada guddiga beecada meesha ka imaanayso, ama uusan la geli doonin heshiis isku dhiibid iyo hogaansamid xoogana, una u arkin nin u qalma jagada. Waxaa la yidhi warkiisu u cadcadaa, haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi sarkaalkan magaciisa diiday, in uu qorsheynayay wax afgembi ah, laakiin wuxuu caddeeyey in uusan ninkani ka bixi karin jagada dalka weyn ee boqortooyada Sacuudi Arabia, wadnahana u ah, ayuu yidhi, dalalka caalamul Islaam. Sidaa daraaddeed hadalkiisu wuxuu ahaa mid xigmadaysan oo akhlaaqaysan ayuu isticmaalay, wuxuuna ku yidhi boqorka walaalkiisa: "Anigu uma arko, walaal, inuu ninkanu noqdo boqor. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaynu ka soconno oo aynu sameyno waddo kale oo aynu boqor ku raadino," ayuu yidhi, ama xubin wadanka u qalanta. Waa habeennimadii, subaxnimadiina wataa loo yeedhay ee la shaqoolay. Xubnaha kale ee la qabqabtay waxaa kamid ah saraakiil ciidan, kuwo sirdoon iyo kuwo la aaminsan yahay inay ku agdhowaayeen golaha beecada dalkaasi. Waxaa la sheegay in ay burbur xoogan uu soo gaadhay, wuxuuna kamid ahaa golahana golaha ugu muhiimsan ee inta badan ay talooyinka ugu adag ay lahaayeen. Dadka sida weyn xubnaha uga ah waxaa kamid ah ninka uu jagada ka halabsaday ee isagu ka ahaa dalkaasi amiirka, Maxamed bin Naif, oo mar loo arkayay in uu u yahay lafdhabar la dagaalanka Alqaacida, oo xataa Maraykanka saraakiishiisu aada ugu dhawaayeen kolkii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba sirdoonka, oo uu aada ula dagaalamay ururadii ka kacay dalkaasi Sacuudi Arabia. Haatan warbaahinta dalka Maraykanka wararkii ugu dambeeyey soo tabinayaan waxay sheegayaan in dalka Sacuudi Arabia ay u muuqato arrintiisu inay gashay khilaaf siyaasadeed. Sidoo kale waxaa dalka soo food saartay dhaqaale darro aada u weyn kadib markii saliidda ay dilaantay. Dalka Sacuudi Arabia wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in beeca saliidda kor loo qaado. Taas waxaa dhexda ka jabiyey dowladda dalka Russia oo diiday in ay la gasho heshiis qiimo jebin ku saabsan beeca uu suuqa ka joogo iyo suuqyada ay ka joogaan saliiddu, ayadoo oo lagu sababeynayo in Ruushku mar walba uu daneynayo in maadaama Sacuudigu uu qaraabo iyo qoys dhowa la noqday talada dadka mar walba haya dalka Maraykanka, in ay u isticmaalaan dhangad ay ku xanuujiyaan dhaqaalaha isku xidhan ee Maraykanka iyo Sacuudiga, maadaama halka dhaqaalaha Maraykanka iyo Sacuudiga ay iskaga xidhan yihiin waxaa loo yaqaano dollar oil, oo ah in lacagta doolarka qiimaheedu dhan uu ku xidhan yahay saliidda Sacuudiga uu ku sanduleeyey dalalka OPEC in ay ku gadaan ama ku iibgeeyaan lacagta doolarka. Qof walba oo shidaal ka iibsanaya Sacuudi Arabia ay khasab kaga dhigeen ama ku sanduleeyeen in ay lacag doolara u keenaan, taasoo qiimaha doolarkana kor u qaaday. Warbixino daawasha qiimaha le iyo falanqeyn baan ka sameyn doonaa arrinta Sacuudiga. Fare kama qodno. Maxaa dalka Sacuudi Arabia ciidamo adag u diiday? Maxaa dalka Sacuudi Arabia oo keenay khalalaasahan xoogan? Maxayse masiirkiisa noqon kartaa? Saameyn intee leeg buu dunida ku yeelan karaa? Gaar ahaan halkay maraysaa markaasi arrimahan dhinaca dhaqaalaha ee Sacuudiga, hadday tahay arrintan doolarka iyo Sacuudiga, Maraykanka iyo Sacuudiga, maxaa iskaga si ah? Arrimahaas oo dhan waa maqli doontaan haddii ay baydmo. Faahfaahinta wararka iyo faafinta wararka waa xaggiina. Daawasha qiimaha leh, aad baan idinku mahad celinayaa, laakiin waxaan idin rajeynayaa inaad idinku aad raacdaan barta subscribe-ka, isla markaana aad barta dawanka furantaan si aad u noqotid qofka ugu horeeya wararka wacaalaha hela. Intaasaan kugula talinanaa. Amaana.